Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu soo gebagabeynayey dowra diini ah oo muddo 2 isbuuc ah ka socotay masaajidka Mubaarig ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Dowradan ayaa ahayd mid ardayda wax ka barata madarasadaha xaafadaasi lagu barayey kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Rasuulka salallahu calayhi wasalam. Waxaana inta ay socotay munaasabadaasi hadal halkaasi ka jeediyey sheekha masaajidka Mubaariga ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, Sheekh Khadar Cabdiqaadir Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi iyo Najax oo ah maamulaha madaarista Mubaariga iyo Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ay soo dhoweeyeen dowladan diiniga ah ee muddada 2da isbuuc ah lagu barayey ardayda xaafadda Daami. Waxaana ay sheegeen inay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha uga mahadcelinayaan ka qaybgalka iyo dhiirigelinta uu ardaydan dhiirigelinayo.
Aynu waxa weeyaan aynu sheegaynay, isku dhiirigelinaynay. Dad maanta lagaa dheereeyey, insha Allah beriba dheereen doontaa. Waxaa ii soo kici doona oo kaalinta koobaad galay, kaalinta koobaad ka bilaabe, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, waay Amran Barkhad Jaamac, Maryam Muuse Xusein, Umulkhayr Cabdilaahi Cawad.
Wasiir, waxaad maanta dhex joogtaa bulshadaadii, waxaad u timi meeshii ugu munaasabsanayd. Meeshanaad joogtaa waa beyd Ilaahay, meelaha had iyo jeer barakadiiyo wanaaggu ay ka yimaadaan waa ardayda yaryar ee bilaa dembiga, beydadka Ilaahay. Ee wakhtigaaga haddaad qayb ka soo siisay, weli ma dhadhawey, waa bilowe. Waxa wax loo baranayaa waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaan. Oo maanta ummaduhu waxay ku hormaraan ina akramakum cinda Allahi itqaakum, taasa xaqiiqa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aynu dadaalno. Inta ka soo qayb gashayna mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan joogay anigu dee magaaladan oo xaafadan oo ay culimmadayadu tahay shan culimo, fara ku tiris bay ahaayeen wixii ka horreeyey 80-adii, laakiin 87-kii maraan imid oon dibadda ka imid, Ilaahay khayra siiye, culimo waxaan la kulmay Sheekh Najax iyo Abu Sufyaan iyo culamo caynkaasoo inoo timid oo runtii sare u qaaday oo soo saaray hadda khadiibiin badan soo saaray. Difcaddii saddexaad hadda la kulmaad tihiin. Ilaahay khayr idi siiyo. Hooyooyinka iyo waalidiintana waxaan ku waaninayaa oon kula daarmayaa in carruurtooda waxay jecel yihiin, hooyo wal iyo aabbo walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu fiicnaado. Marka hadduu doonaya inuu fiicnaado, waa inuu ku dadaalaa.
Waxa aan doonayaa inaynu maanta soo dhoweyno oo maamuus iyo martabad sare inaga mudan wasiirkeenna. Waa wasiirkeennii oo wasiirkii qaranka ee u matelayey xukuumaddan maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ummaddan u matelayey. Marka loo eego ee laga yimaado arrinta qaranka, maanta wasiirku waa wasiirka metelaya ummaddii uu matelayey buu maanta la joogaa wasiirku. Waxaad madaxweyne waanu kaaga mahadnaqaynaa, waxaad u magacowday ciddii ugu mudnayd iyo booskii ugu mudnaa oo wasaarad miisaanlaho culus.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waa wasiir runaantii khayrka jecel. Khayrku inuu jecel yahayna waxay ka muuqataa wasaaraddeeda horumarinta beeraha ay ka muuqataa. Masaajidkaygu siduu ahaan jiray markii hore iyo markii loo yimid, haddaad aragto farqiga weyn u dhexeeya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Cige ayaa waxa uu u ballanqaaday ardayda halkan wax ka barata inuu garabkooga istaagi doono, islamarkaana uu ku dhiirigelin doono waxbarashada iyo sidii ay horumar ku gaari lahaayeen.
Oo ah mid aad sii wadi doontaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan idin garab taagnaano oo wax allaal wixii aad nooga baahataan xukuumad ahaan aanu idin garab taagana insha Allahu tacaala. Waayo farxad iiga wanaagsan baan jirin maanta dhallinyartaa yar ee maanta halkaa wada joogta. Waayo waa la ogayay maanta dhallinyarta ina Ilaahay khayrkiibuu garasiiyey. Meelaha qaarkood maanta dhalinyarta waad arkaysaa halka masaajidka fadhidaan intaasay leegyihiin. Maanta waxay la korayaan macnihi magarata inay bartaan kalaamullah. Waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala in masaajidka hawsha ka socota oo dhanba aan qaybteeda ka qaadanaya intaan noolahay, si aan Ilahay ka baryayo insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynayaa ardayda, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa la ii yeedhay anigoo shaqo kasta ii taala. Waxaan wallahi shaqo kasta ha taala, waan soo fasax qaata. Waxaan idhi waa inaan ka qayb galaa dowladaas, waayo intii meeladoon tegayey kolba xaflad baanu tegnaa, hudheelaanu tegnaa, inta la tegayo oo dhanba tii ugu qiimo badnayd ee maanta aan fadhinaa waa tan weeyaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dowladaasi lagu baranayay kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Rasuulka salallahu calayhi wasalam.